Calaykum asxaabtayda qaaliga, markaa waa idin salaamay. Waa saaxiibkiin Tyga Bella. Kooxda ahayd Real Madrid, khaasatan ninkii ahaa markaan Florentino Perez oo go'aan cad soo gaaray, wuxuu yidhi: "Waxaa in lii sameeyey mooye, walaa maamul walaa shaqaale walaa macalin wax nasana ma lahan," yidhi. Cid kastana ciqaabteeda ayay mari doonta ayuu leeyahay ninkan ay leeyahay markaa Florentino Perez. Florentino Perez waa madaxweynaha kooxda Real waaye. Ninkan ma kaftamaayo. Ninkii ahaa Unai Emery oo lahayay wuxuu qaban doonaa shaqada kooxda Real Madrid, asaga afkiisa ka hadlaba. Real maxay go'aansanaya markaan? Kooxda Liverpool suuqyada soo aadan leh, Liverpool ha loo aamuso oo kulligiina muud gala. Taageerasha Liverpool waa idiin fadhisaa. Maxaa idiin wada? Barcelona oo ciyaartooy qaateen, kooxda Wolves, kooxaha yararka ah, chance yar ah ugu hadla haddaa helo oo muuqaalka dhexdiisa ah waa ka hadli doonaa. War kooxda muwaaleeda iiga, war Wolves maxaa ka qaldan? Muuqaalkana iskula fiiri doona annaga. Chelsea maxay ka rabaan Endrick? Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta suuqa kala iibsiga. Jimco wanaagsan ayaa saaxiibayaal idin leeyahay. Muuqaalkan waxyaaba badan iskula fiirin doona, xitaa yaa loo saadalinaya Champions League ilaa afarta kooxood loo saadalinaya ayaa muuqaalkan iskula fiirin doona annaga hadduu Ilaahay rabo. Sidoo kale ninkii ah Hugo Ekitike oo ka hadlay Florian Wirtz, hanaga harin, caanahaaga soo qaado, cabitaankaaga soo qaado, cuntadaaga soo qaado, soo daawo muuqaalkan, nabadna markaa ku daawo muuqaalka, like saar, share markaan subscribe-ka hanaga iloobin. Waxaan saaranahay wadada 200,000, waxaan maraynaa 163,000 ayaan maraynaa. Waayahay, markaan muuqaalkeena aan bilaabno saxbiyaalow. Ninkii ahaa saxbiyaalow Hugo Ekitike oo markaan uu ka hadlaya Florian Wirtz. Okay, Hugo wuxuu markaa runta u leeyahay: "Aniga waxaan taageeray bilowga ninka ay leeyihiin Wirtz, hadda isaga wuu i caawin," ayuu leeyahay. Sidoo kale Wirtz waa ciyaartoy aqli badan leh, waana ku raaxaysanayaa inaan la ciyaar uu leeyahay. Haddii aanan chance u helin, haddii aadan fursad u helin ku daawayn markaa runtii hore Philippe Coutinho iyo Firmino, markaan chance u haysataa inaad ka faa'iidaysato labada nin siday saaxiib u yihiin, xiriir ka dhexeeyo, si isaga caawinayaan, kanba kan kale u siinayo. Isak no Wirtz ayaa wuxuu ka caawinaya Hugo, Hugo ayaa wuxuu ka caawinaya markaan Wirtz. Marka waxaan ka fikiraya, marka saan u fikira mar walbo, waxaan is leeyahay hadduu macaan cusub imaado, ma Hugo ayuu yani horeysiin doonaa, Isaaq uu ka geli doonaa, mise Isaaqa lacag qaali ku fadhi, Isaaqa nin weynahay, Isaaq ma lasoo hormarsiin doonaa? Oo su-aasha is weydiinaya waaye. Laakiin aniga cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku leeyahay: war saaxiib yaalo ka jooga, war ninkan ay leeyihiin maxaa la sheegay Hugo Ekitike hal daqiiqa uma qalmo in ninkan uu fariisto. Markaan Arne Slot qaabka u maareeya markuu soo laabto Isaaq, isaga ayaa marka runtii laga rabaa saaxiib yaalow. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Eduardo Camavinga, kooxda Real waxay xaqiijiyeen sida xogtaan leedahay inuu bixi karaa ninkan markuu dhamaado seasonkan hadduu Ilaah yiraahdo. Ninkan saxbiyaalow waxaa lagu qiimeeyaa lacag gaaraysa 70 milyan. Liverpool ninkan hore ayay wada hadal runtii markaan ugula jirtay. Koox badan ayaa xiiseynaya, Manchester ka mid ah, Arsenal ka mid ah, laakiin Liverpool waa dooqiisa ugu weyn ayaa leeyahay, ama Liverpool waa meesha kaliya ku dambeyn doono Eduardo Camavinga. Marka aniga waxaan qabaa ninkan Liverpool iyo lacag la cun kan ninkan dhaawac la waaye, ma dheela ninkan. Haddana asaga dhan qubi qaac waaye, kubadda caadi ma dheli karaa. Qadax haddaa ila siisid saasoo usoo xawd kule baas beeno baasaya taree miya, qadaxa miya, burburi miya, ma kala kasiisib joker aan kule beentiisna waay. Marka talada qaata, aniga badanaa ciyaartooyda kuma dhega aniga, laakiin waxaan fiiri waa fiiri aniga. Arda Camavinga hadduu wanaagsan yahay, hooyadiisa haysan Real la joogi lahay. 70 milyan quurina, 40 milyan, aakhirka 50 milyan waa gol aniga. Haddii kale gurigiisaas ku joogo intaa waay. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Upamecano iyo kooxda Liverpool, ka waran arrinkooda markaan waayay? Ninkaas sameelow free ayaa lagu heli karaa kooxda Bayern Munich, inuu ka baxaya laga yaabaa, inkastoo kooxda Real ay dhahdaa aniga asaga iyo Konate midna ma rabo. Laakiin ninkan hadda fiiriya, kooxda Bayern waxay dhahdaa: "Kaale, qandaraaska noo kordhi, mushaar sanadka waxaan ku siinayaa 20 milyan ah, sidoo kale qandaraaska waxaan gaarsiinayaa 30 ilaa 31-da." Laakiin ninkan wuxuu dhahay ii kaadiya. Ninkan marka runtii waxaa leeyahay wuxuu sugayaa kooxda Liverpool ayuu sugayaa leeyahay. Liverpool hadday dhahaan kaale keliya, ninkan free ayuu markaa ugu beeri karaa. Marka Liverpool ay chance weyn ay hor yaallo. Upamecano talo ma rabtiin mise ma rabtiin? Sidoo kale ninkii ah markaan Unai Emery, waxaa sabax war sheegaya in ninkan kooxda Real Madrid uu macalin u noqon doono. Afkiisa ka hadlay arrinkaa wax laga weydiiyey, war ka waran arrinka? Wuxuu yidhi: "Taa hadda aniga waxba kama dhahayo." Taa maxaa fahmi karaa marka? Yahay waxna ma ka jirna ma dhihin, waa ka jiraana ma dhihin. Wuxuu yidhi arrinka waxba kama dhahayo. Marka nuuca marka qof uu hadlaayo, waxaa loo malayn karaa keliya in qofka rajo weli uu leeyahay. Sidoo kale maamulka kooxda Real dhan waxay isku raaceen leeyahay in ninkan shaqada lagu wareejiyo marka la gaaro seasonka dambe hadduu marka runtii Ilaahay yiraahdo. Marka Unai Emery waa macallin ugu macquulsan intuu Alvaro Arbeloa macallin si ahaa lahaa. Anaga waxaan qabaa Unai xataa qabto marka, inkastoo ani macallin weyn aan la jeclaa lahaa. Hadda macallin weyn suuqa yaa joogo? Zidane shaqada Faqras uu sugayaa, Xavi Hernandez iyo Real waa liin dhanaan iyo caano loo waa meel ma isla galaanba. Xavi si kastuu balaay u yahay in Real u qabtaa habeenka xalaa u tago waay. Xabi Alonso waaba iska soo buriyeenba. Erik ten Hag Macquul ma waxaa dhicini waa yaa hadda macalin jooga macalimiintan kooxa yarka weliga Allaha adoo koox weyn taageera. Tusaale hadda Real Madrid taageerto, adiga weliga Allah dhihin Iraola macalinka Bournemouth balaa waxa dhihin. War markuu joogo Brentford Thomas Frank suu ahaa macalinka yarka ah kooxda weyn markuu qabto mentality maba lahanba, yani buuqa ku furmayaba. Hadda Tottenham fiir, 15aad, 14aad meelahaas ku jira. Marka weliga Allah iska ilaaliya, waa sababta badanaa macalimiinta yararka aan kooxo weyn loogu aaminin waay. Marka inta waa saxib. Marka Unai Emery saaxiibayaalow rajo weyn uu muujiyey, waxaa laga yaabaa in ninkan uu Real macalin noqdo. Midda kale, ninkii ahaa Florentino Perez wuxuu dhahaa la saaxiibayaalow ciyaartooyda Real Madrid, sidoo kale shaqaalaha, qof kastoo xubin ka mid ah Real Madrid, wuxuu yidhi aniga waxaan hayn Champions League kuma qano, haddii taa dhici weysana ciqaab ayaa arrinkan ka dhalinaysa uu leeyahay. Wal ciqaabaa ka dhalinaysaa kaale ani ciqaab kula sii waraa Real Champions League waa isla siiyeen. Horta Real waa idin qir saxabiyaalow, yani markii taaga beel markii laga soo tago inaan xoogaa cadow idinku yar ahay oo idin dhigo, markii laga soo tago aniga waa idin qirsanahay. Aniga dhowr Champions League waxaan dhahay Real Madriday haddaa kan qaadaan waa idin qirayaa, haddaa kan ugu dambeysa haddaa waa idin qiraysaa idin dhahay. War Real Madrid baahidan Champions League sixir may ku aqrinaan leedahay, iyagoo xoog badan loo awood badan waa qaadayaan, iyagoo nasiib ka socda waa qaadayaan, iyagoo daciifa oo la wada cayna waa qaadayaan. Halka kooxaha qaarkood iyagoo awood badan, iyagoo daciifa, iyagoo fiican midna aysan qaadi karin. Real jaamba markay imaado mararka qaar xitaa markaan ka hadlayo anoo aamusanaan ka hadla. Hadda fiiriyaa, waxaa laga yaabaa saxabiyaal markaan mar kale play offkiina yani ay wada ciyaaraan kooxdan ay leeyihiin Union miya maya Bodo iyo Benfica waay. Haddii labadaa mid kamid ay la dhiilaan oo aad even ay saa ugu soo baxaan markaan ee play offka oo 16 ay saa ku imaadaan, Man City lagu cabsiinayno, City lagu cabsiin xataa Real ku xanaaqaan laga yaaba, City la buuxiya laga yaaba. War ragga markay jamba arkaan jiniyaal kale iyo balaayo kale raggan la shaqeyso. War anin ragga waxaan ka qoostay mar kastana waa idin sheegaa, aan Real jamba waxaa ugu qoostay kulankii City 30 shuuda lagu tuuray, 30 shuud waay aa lagu tuuray, waxba ku heli waay. Marka ugu dambeysan iyagaa soo gudbeen oo City waxaa la orguryiin aada nin ragga marka caadi maahan saxbiyaalow. Real jambaha markay imaado aaday saxbiyaalow dhib baday. Marka Unai Emery waa musharaxa koowaad ayaa leeyahay saxbiyaalow. Horta Klopp inuu marka macallin waxa noqday mar hore Klopp. Marka waxaan dhihi karaa dooq ugu fiican oo hadda aan u jeedo waa Unai Emery saxbiyaalow. Sidoo kale Trubin, goolaha kooxda Benfica, ninkan saxbiyaalow wuxuu sheegay inuu yahay markaan goolaha ugu fiican adduunka, inuu yahay ninka ay leeyihiin Thibaut Courtois. Wuxuu yidhi waqti xaadirkan isaga goolaha ka fiican ma jiro leeyahay runtii. Marka lagu leeyahay kubadda cagta waa respect, markaan oo kale waaye waa la isku qiraa saxbiyaalow, cadow xitaa marka runtii hala ahaadee. Halkan haddaa soo gaartay geesii fariisto meel gees u bax. Weliga Allah inta aan nooshahay koox yari hana taageerin, macalin ha u noqon. Wolves waxay ku jirtaa mid ka mid ah kooxaha ugu liita waay. Waxaa la saadalina sanadkan inay Serie B u laaban karaan. Hal weeryahan u joogo oo kooxa badan raadinayeen, waana xidid keliya ay ku nool yihiin waay. Mataqaanaa waa Larsen waay, no nine-kooda waay. Xogta waxay leedahay waxaaba la wareegtay ninkan, sida Fabrizio u caddeeyay, waxaa la wareegtay ninkan kooxda Crystal Palace, 45 milyan ayay kula wareegeen. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. War hadda kooxda maxay damacsan yihiin? Talow miyay quusteen? Hadda ninkaa fiiriya kooxdaas, ninkii macallin muxuu dareemayaa? Waa sababta aan u necbanahay inaan koox yariisa taageero, waa sababta u necbanahay mustaqbalka haddii aan macallin ifan noqdo, xitaa kuwan Soomaalida Allah ka dhigay koox yar dhan macallin noqdo, wax walba ha dhacaan. Naadi weyn laga bilaabi karaa macallinimo ma rabo aniga. War macallimiinta waaweynka ah oo kooxaha waaweynka hayaan waxay rabaan loo sameynaya, xidigay rabaan loo keenaya, way dadaalayaan, koob bay qaadayaan, hal xidigoo weyn lagama fasaxay. Yararkaan maaho. War hadday boojo noqdaan waa la burinaa, hadday fiicnaadaanna kuwa fiicnaaday ee soo fiicnaada oo iyaga asigu soo saaray ayaa la kala iibinaya, sida hadda Iraola ku dhacdo kale. War waxaa laga iibiyey Dean Huijsen laga iibiyey, Sabriana laga iibiyey, Kepa laga siiyey Arsenal, Kerkez Milios, haye Semenyo, Ouattara, haddana still wuu fiican yahay. Hadduu hadda boojo noqdo waa laga burinaa kooxda. Ilaahu adaa kaa magan gala koox yar, iga tag koox yar balaaig waaye. Kooxda Chelsea wax markaan rabaan wiilkii Endrick soo qaataan xaaga dambe hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale 80 milyan ayay u diyaarinayaan kooxda Chelsea. Horta Endrick ma anfacaya kooxda Real Madrid. Ama Mbappe dhimana, Mbappe amed war Mbappe waa dhinta, Allah naxariisto amaan leeyahay. Mbappe ma noolo, intuu Mbappe nool yahay qof back up ah koo weeryahan xoogaa iska boojo ah lee fiican ma ahane, wiil yaroo mustaqbal leh Real kuma soo baxayo waqti xaadirka noo nahayn dadkii aan la goynin. Endrick oo kale wuxuu ku fiicnaa lahaa kooxahan yararka Arsenal oo kale iyo Liverpool, Liverpool oo joogaan Arsenal oo kale iyo Manchester United oo kale iyo Chelsea xataa iska dheh, wuu ku soo baxaa. Waa wiil yar oo dadaal badan leh oo carjaw eh waay. Laakiin Mbappe ka horgeys, Mbappe ase ma dhaawac ma badanaa, asaga musiibe oo ma fashil maayo inta marka macquul ma noqonayso. Marka Endrick Ultimo hadduu asaga jecel u qabo Real ma sheegin, laakiin ultimo ninkaa koox kale ayuu ku dambeyn doonaa. Hadalka ha laga qor saxbiyaalow.
Alex Disasi, ninkii ahaa Disasi, saaxiibyaalow, ama ayuu markaan ugu dhow yahay inuu ku biiro kooxda West Ham. Sidoo kale, saaxiibyaalow, warkaan hordhac inaan ku sheegna waa iloow. Ninkii ahaa Diego Simeone wuxuu u sheegay maamulka kooxda Atletico Madrid inuu yahay midkaan seasonkiisa ugu dambeeya u baxayo. Warka inuu saacin kale asaga soo bixi doono. War Diego Simeone yow, maxaa kugu dhacay? Diego Simeone legend waaye. Ninkan maalinku baxo social media dhan waa galgelmi doonaa. Diego Simeone, Simeone, Simeone asagaa laga hadli doonaa. Waa askari, waa ninkan dhiigguu noo shubi jiray, waxba nagamuusan hagri jirin. Xidigo wuxuu noo soo saaray balaayo ah, xidigo la dagaalamaya. Xidig kan ugu horey oo hadda imaaday, kan ugu dambeeya oo hor u joogi jiray, jaalle iyo roosaha biyaha camal ay u qaadanayaan ayuu kooxda ka dhigay, kooxda dagaalamaysu ka dhigay. Anaga Atletico nahay, waa nagu caan kartiin, kubad ma dheeshin, laakiin saas taa anaga ragga raaxada ayaan ka qaadnaa, saaxiibayaalow. Sidoo kale kooxda FC Porto waxay heeseenayaan Malacia inay qaataan ay marka runtii laga yaabaa, bal waa arki doonaa wax markaa runtii dhici doona. Sidoo kale ninkii ah markaan Paul Merson wuxuu sheegay Eze inay u dulqaataan Arsenal iyo sidoo kale taageerayaasha kooxda Arsenal. Wuxuu dhahay Eze dulqaadka loo muujiyo ninkan. Sidoo kale Eze waa ciyaartooy degan waaye, markuu kubadda haystana aad ayuu ugu fiican yahay. Sidoo kale ninkan marka runtii wuxuu leeyahay waxaa la saaray xoogaa cadaadis zaa'ida Arsenal, ninkan ha u dulqaato ayuu leeyahay. Waa arki doontiin Eze waxa marka runtii uu yahay. Sidoo kale ninkii ah markaa Neville, bal maxaa afaaraas gelinaya, wuxuu saadaliyey ciyaarta marka runtii u dhexeyso Leeds United Arsenal. Wuxuu dhahay ciyaarta bareeja ku dhamaan doonta Arsenal, kulan dambe bareejo iska dhaaf, baris iska dhaaf. Horte hadday bareejo dambe galaan waxay la micno tahay New Premier League waa kana naga qabsada ay ka dhigan tahay, maca mar rabnay ka dhigan tahay. Markaan inay dhintaan, inay guul darasaan, inay bareejo galaan, inay dhintaan markaan u fududaato, yacni dhibca dambe yaasan lumin, inay wax ugu darsamaan mooye. Hadday wax kale kasoo dhimaan horyaalkan oo Chelsea wadato ama Manchester United wadato ama City wadato ama Liverpool wadato, haddaa artid layaab isa markaa kula noqon, saaxiibkeygiyo. Sidoo kale warkan war culus waaye. Xogtan waxay leedahay Martin Odegaard wuxuu ka fiirsanayaa inuu isaga tago kooxda Gunners Arsenal. Odegaard 20 kulmiya u ciyaar, hal gool soo dhaliyay. Odegaardkiisa hore ma ah. Taageeraha Arsenal qaar fara badan caynaya. Marka ninkan wuxuu ka fiirsana leeyahay inuu kooxda ka tago. Sidoo kale kooxda Bayern Munich, Inter Milan iyo kooxo kale fara badan xiiseynaya. Sidoo kale ninkan waxaa lagu qiimeeyaa qiimo gaara ilaa 80 milyan. Marka Martin ciddii hesho xidig weyn hesho markaan Arsenal taageerashooda marka runtii haba iska qayliyaane. Sidoo kale ninkii ah Raj wuxuu ammaanay Lisandro Martinez. Wuxuu dhahay Martinez waa daafac aad aan u leh, runtii wuu degan yahay, baasaskiisa cajiib waaye, deganaan balaas tayo ayuu isku darsaday ayuu leeyahay markaan ninka Eli Sabiil Raj. Sidoo kale kooxda markaan runtii Nottingham Forest waxay rabaan inay wax walba u quuraan ninka ay leeyihiin markaan Paul Merson. Paul Merson kula Mason Greenwood ula jeeda. Nottingham Forest xidiga imaara xataa way iska diidayaan be oo waayo koo buurna u joog, ilmo ilmo waayo. Markiilayaasha kale waxaa laga yaabaa inay is mashquuleen, inay kooxda imaanna laga yaabaa. Ninkan every game gambara u yaallaba, haddii aa fashilmatid waa kula dagaal. Hadda ciyaartoy tahay, waa ninkii Gibbs White Tottenham siiyay dalka soo celiyay waay. Ninkaasaa waa ninkii Nunes Brentford buriyey, Postecoglou keensaday asna ku dara waay. Ninka baa mashira sabeelo waa nin musiibe. Marka raggan Greenwood ay rabaan, Greenwood haddartaan la doondoonaya. Hala yaabin haddaa maqashid Greenwood koox weyn ku biir markaan iyo samidaan la yaab kula noqon, saaxiibkaygiyo. Sidoo kale ilaah baa kuure waana kaaro yahay. Ma og tahay kadib free-kickgii uu Champions League ka dhaliyey ninkii ah Marcus Rashford inuu ahaa kii ugu horreeyay ee kooxda Barcelona ka dhaliso Champions League tan iyo markaa Messi free kick uu ka dhalin lahaa marka la joogo Champions League kooxda Liverpool? Allakaas free kick waa dhaafa, mid kamid a free kickyada ugu qurux badnaa ee taariikhda kubadda cagta la dhaliyo ahaa. Fabinho iyo Van Dijk oo daawanayaan saasay u dhalatay waa arki waay ninka Eli Alisson Becker. Marka Rashford waxaa waa muddo dheer kadib Barca ayuu free kick u dhaliyey. Messi 19-kii ay ugu dambeysay Barca in jambaha free kick marka runtii loogu dhaliyay. Midda kale, ugu dambeyn wiilkii yarka ah ee u dhashay dalka Masar, aba 18 jirkii, ugu dambeyn kooxda Barca way la sixdeen yarkaan saxbiyaal. Markaan amaah le waaye, ikhtiyaar iibsi ayaa jiri doona. Sidoo kale yarkaan wuxuu ku biiri doonaa Barcelona B ayuu ku biiri doonaa. Ciyaartooyda dhammaaba halkaasa lagu daabulinayo. Marka yarkaa mustaqbal waaye. Hadaladiis waxaa qaybkaa, saxbiyaalow, in wiilkan u yiri tan iyo yaraanteedii riyadeeda waa kooxda marka runtii ee Barcelona. Hadda aniga Burnley hadday qaadato, waxaan la yaraanteeda Burnley bay ku hami jiraa leeyahay. Unigu beentaasay bartay ciyaartooyda maalmahan dambe saxaawo. Xidiga uu baxa koox kulata wuxuu leeyahay tan iyo yaraanteeda caruurnimadeeda aan ka fikiri jir ayuu marka runtii uu leeyahay, saxbiyaalow. Waayo markaan ilaah baa kuurabana kaaro yahay halkaa halkaa waay. Haddii lagu weydiiyo weerarka ugu khatarta badan leh ee isla ciyaaray yaa waay, haddii lagu dhaho, waxaa si fudud ku dhahdaa waa Bayern Munich. Okay, Olise 13 gool dhali, 22 caawin uu sameeyey. Harry Kane 35 gool dhali, afar caawin uu sameeyey. Haye, Luis Diaz 14 gool dhaliyey, 12 caawin uu sameeyey. Markan ma dhihi karnaa weerarkan waa kuwa markaa runtii ugu khatarta badan leh? Sidoo kale, saxbiyaalow, Champions League marka la joogo yaa waaye kooxda loo saadaalinayo? Arsenal waaye. 29% loo saadaalinaya. Saadaal haddii wax tarayso, Liverpool iyo Barca sanadka hore ku qaadanaya.
Iyaga loo saadalina koowaad, labaad iyaga ah. Marka Arsenal fuustooyinkan lagu soo riixa waa inay iska daayaan. Sidoo kale kooxda labaad ee loo saadalinaya waaye Bayern Munich waaye, 40% loo saadalinaya. Tan ku xigtaya waaye Man City waaye, 10%. Tan ku xigtaya waaye Liverpool waaye, 8%. Sidoo kale Chelsea waa 7%, Barcelona waa iyagana 7%. Sidoo kale 5% kooxda Paris. Sanadka hore looma saadalin, iyagana qaata. Marka saadaasha marnaba saxbiyaalow waxaa markaa masoo kordhinay. Sidoo kale ciyaaraha Europa League haddaan markaa aan fiirina, saxbiyaalow, waxaa markaan dhacday Aston Villa iyo waxaa ciyaar markaa runtii Salzburg. Okay, waxaa markaa runtii dhacday, saxbiyaalow, Aston Villa inay markaa runtii ay guuleystaan, laba gool aa lagu hormaray. Aston Villa kooxdii hore waay, yaa joog? Unai joog. War Unai kalab waa Unai. Laba gool aa loogu hormaray, saddex gool ay ku bedeleen Mings iyo Jimo iyo markaan Rogers ayaa goolasha u kala dhaliyay, saxbiyaalow. Sidoo kale kooxda Nottingham Forest ninkan ay soo qateen ay leeyahay Igor. Markuu joogo Premier League wuxuu ka fiicay markuu joogo Europa League. Europa League markuu ciyaar lix kulan lix gool wata haye, halka Premier League-na markuu ciyaar 22 kulan kaliya wuxuu dhimay runtii laba gool. Tan waxay ku caddaynaysaa in ninkan aad ugu fiican yahay dhinacan in markaas saxbiyaalow Europa League. Asxaabtii qaaliga, markaa aad dhamaasantihiin. Waxaan markaan jeclaysana muuqaalkayga halkaana markuu soko hadduu ilaaraado. Haddii markaan muuqaalku like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaan inaad subscribe dhahdo oo aa gabna furta. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taagabeel. Nabadii.